Muuse Biixi heshiiska uu soo galay, kan adiga ku soo diray Xasan Sheekh Maxamuud ma ka maran yahay? Sow ma ahayn inta aadan adigu tegin, yacni waxaan dhihi lahaa inta Muuse uusan tegin Addis Ababa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kaahin iyo Fiqi oo arrimaha gudaha jooga iyo, ma arkayse, Muuse Biixi Jabuuti sow kuma saxiixin heshiiska? Waaya, inta Jabuuti aan la aadinna, war adigu telefishanka hadda aa ka hadlaysid soo laguma soo bandhigin in Addis Ababa heshiis bad, cir iyo dhul aa la soo gashay? Maxaa Addis Ababa bad, yacni Soomaaliya Addis Ababa, Muqdisho iyo Addis Ababa, sidey bad iskaashi bad heshiis ay uga geli karaan? Maxay difaaca badda? Etoobiya bad ma lahan, Soomaaliyana bad bay leedahay. Sidee Etoobiya iyo Soomaaliya in ay badda macnihi wada difaacdaan sidii inay wada leeyihiin oo kale ay u geli karaan heshiiskaas? Heshiiskaas adigu ma soo gelin marka? Waaya, Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo Xasan Sheekh Maxamuud gacanyarihiisa ah, sow habeennimo Muuse intuusan tegin, adigu markaad tagtay kadib, inta macnihii meeshaasi uu soo feermeeyey isagoo power attorney of the president Xasan Sheekh Maxamuud ku socda, awoodda madaxweynaha isagoo ku socda oo wakiilka Xasan Sheekh Maxamuud, sawtii Addis Ababa uu ku feermeeyey oo muuqaalka laga duubay sida Muuse Biixi looga duubay oo kale? Nimankiinaasi reer koonfurka ah, nuuca doontaanba ha noqda, daalimiin baa tihiin. Dadka waqooyigana waa dad qalbi nadiif ah, daacad bay u badan yihiin. Dalka Soomaaliya waxa meesha dhiga waa idinka. Dadka waqooyigana ummadda waxa ku diray waa idinka. Idinkaa nacayb tusay. Ha 2024-ka weli reer Somaliland Xamar baa lagu ceejinayaa. Adinkood waagii horena u sheegi jiray Siyaad Bare inuu jasiiro ku laayo dadka Isaaq ah, been bay ahayd. Waxaa dadka dilayay siyaasiyiinta Hawiyay ahaayeen oo askarta dowladda tuutaheeda iyo koofidda u saari jiray intay dadka dilaan. USC da waa la ogyahay, the same daroogo iyo wixii la mid ah. Marka haddii Muuse Biixi uu heshiis la soo galay memorandum of understanding ee macnihii Etoobiya, iskama gelin adinkoonan u feermaynin. Hadduu geli karo, Farmaajo oo jooga ayay bixi lahaayeen, memorandum of understanding way la soo geli lahaayeen Isaaqa Etoobiya. Mise beenaan sheegaynaa? Sooma gelin. Dowladda Etoobiya way taqaanaa diblomaasiyadda si ka badan sida Soomaalida ay u taqaano, way garanaysaa waddo saxay ku taagan tahay. Idinkoon daldalool aanay idinka helin, macnihii heshiiskaasi ma qaadanin. Wayna sheegeen gabadha aadna la leeyahay iyo Kaahin, idaacadday soo fadhiisteen, heshiiska isku dhinacaan ka nahay bay dhaheen dowladda federaalka Soomaaliya. Marka walaalayaal, dadkaasi yaysanna daalinin been. Marka yacni Habargidir waxaa ka dartay Raxaweynaa ka dartay. Ha Raxaweyn haddii ma arkayse macnihii Habargidir ay qur-aan soo saarto, indha adeeg way dhammaysay. Jaamac marka gurigii Rooblaa lagu soo quraamiyey dirgigam. Haddaba Jaamacow, anaa kuu warramaayo waraysigan. Jaamac marka muxuu u dhiibay? Jaamacow, waxaadan ogeyn waa kuu sheega, adna kolley waa dareensan tahay hadda, waxbaan waa kuu dhimrina. Soomaaliyay, mar haddii ceebtan ay dhacday, nimankii hiraabka ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud u weeyahay waxay qorsheeyeen, ileen taliyaha ciidamada xoogga waa nin ganacsado ah, Ibraahim Sheekh Muxudiinaa lahaa. Teeramkii horena Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha madaxtooyadu u ahaa, iidaanka ciidanka, bariiska, sonkorta, shaahi loogu talagalay, saliidda ayuu iibsan jiray. Iyadoo 9 bilood iidaanka uu ka maqan yahay ciidamada ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dhacay. Xasanna 9 bilood mushaarkuu kala tegay. Waa tii mushaarkaasi Farmaajo markuu yimaado ciidamada 9-ka bilood ee ka maqnaa uu hal mar siiyey wixii markaasi joogay ee noolaa. Marka lacagtii iyo wixii ay cuneen oo Maraykanka uu soo dhiibayay, maadaama fashilkan uu yimaaday, hadda way fariisteen nimanka hiraabka ah. Waxay go'aan ku gaareen in ay dusha u saaraan Cabdiqaadir Nuur Jaamac, ay dhahaan isaga ayaa cunay, isaga ayaa ka mas-uul ah, maadaama wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu yahay.
Waxaad ogtihiin waayihii u dambeeyey Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidamada way isku dhacsanaayeen. Heer waxay gaareen macnihii Ibraahim Muxidiin inuu yidhahdo, "Anugu xilka waan dhigayaa haddii Jaamacan meesha laga qaadaynin." Way isdabamaraataynayeen. Ibraahim ciidan markuu meel geeyo, Jaamac wuu ka soo saarayey. Waxay isku shirqooli tegeen xataa Ceel La Helay. Markii ma arkayse Qoorqoor Laasgacmay lagu dili gaaray, maalintii xigtay waa tii Jaamac lagu shirqoolay iyo ciidamada Danab meesha Dudublaha uu dego, Ceel La Helay la yidhaahdo, oo Duduble maalintaasi uu ku go'ay. Jaamacna macnihi daqiiqado ka hor weerarka intaanu dhicin meesha uu ka soo baxsaday, dagaal meesha uu ku qabsaday, macnihii ciidamada shidaalka laga goostay oo booyadaha biyaha xataa laga goostay, isgaarsiinta laga goosanayay. Baaba markuu dhacayay horta dagaal baa u dhexeeyey Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Ibraahim Sheekh Muxidiin. Anaa ka degaaya, anaa ka degaaya, sheekada meeshaasay taagnayd. Markii ugu dambaysayna waa tii Habar Gidirta nafsadeedu ay lahayd Ibraahim Muxidiin Shabeellada Hoose saraakiisha lagu laayay Cabdiqaadir Nuur Jaamaca ka dambeeyey, oo ciidamo Raxaweyna samaystay, ciidanka ka dhex samaystay, oo ma arkaysa saraakiisha Hawiye soo laynaya, oo macnihii jaamacaddan waa taagnaydeen. Marka hadda waxay soo dhejiyeen inay dhahaan, ani siraan kuu fashilinaya, ma og tahay, inay dhahaan Cabdiqaadir Jaamac baa ka dambeeyey, yacni waxaan raashiin la dhacay isagii. Marka hadda idaacadda markuu imaanaya ujeedid Xasan Sheikh oo ammaantiis ka dhammaan waaye iyo ciidamada odayga marka waa la soo saaran yahay. Xasan ceebtan si uu dhinac isaga dhigo, ugu yaraan wuxuu rabaa Jaamac inuu meeshaan ka wareejiyo, meel kale uu dhiibo, wasaaraddan gaashaandhigga inuu ka qaado. Ila ninkan hadda wasaaradda gaashaandhiguu la shaqaystaa oo macnihii bartay, uu fahmay in laga qaado oo meel kale la geeyo. Wuu isdifaacayaa. Marka Jaamac waa loo soo heshiiyey odayga. Hadda ma fahmaysaa? Markabka annagu noo yimaaday, heshiiskuu dhammaystiran yahay, Etoobiya waa la dagaalamayna. Etoobiya madaxtooyaday joogtaa, Etoobiya Baraa way joogtaa, Etoobiya Baydhabay joogtaa, Etoobiya Beledweynay joogtaa. 60% annagaa dalka macnihii joognay dheheen. Dowladdaas Xamar joogtan annagaa keennay, geynay madaxtooyada. Ha haddaan ka baxnana way burburaysaa one day. Mana af naqaano, maamul goboleedyadaan naqaana annaga. Dalku waa federaal, iyagaan heshiis kula jirnaa. Haddii si kale loo dhigana, qodobka 51aad ee Qaramada Midoobaa inoo fasaxaya in dalkan aan dowladda ka jirin oo Shabaabka dowladdiisuna tahay, in Shabaabka noo soo dusaayo aan meeshaan ka ilaalino, dadka dariska ah macnihii aan wax la qabsanno si amnigooda iyo amnigeena u sugnaado. Xasan Sheikh iyo dowladdiisana ma naqaano, idaacadday ka dhaheen, taliyahoodaa yidhi. Marka macnihii Etoobiyaan la dagaalaynaa iyo Etoobiyaan wax dhahaynaa iyo waa luuqadii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka intuu istaago u lahaa Etoobiya shacabka uu la dagaalamo, waa cadowga koobaad ee Soomaaliya Etoobiya iyo ma arkaysa Shabaab. Shabaabkana habeenkii waxay isla joogaan Villa Soomaaliya, mushaari bay isla cabaan iyo xulbo. Waayahay, Itoobiyana waa loo gurguuranayaa, abow abi, abow abi, abow abi, abow abi. Maalintiina ma arkaysa kuwii baraha bulshada wax ku qoraayay ayay ma arkaysa soo dirayaan, Etoobiya waa cadowgeenna, dalka waa in laga saaraa. Sheekada macnihii socotaa waa sidaasi. Amaa marka ninkan Cabdiqaadir Nuur Jaamaca, miskiinka dantiisa aan ogeyn oo deegaankiisa duulaanka lagu yahay, waxaan rabaa inaan u sheego. Fiiri, raashiinka Soomaaliya ciidamada la siiyo yaa ka mas-uul ah? Yaa loo dhiibay? Macnihii sahayda iyo saadka yaa loo dhiibay? Qandaraaska yaa haysta? Ma wasaarad gaashaandhigaa haysata? Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisaa haysata. Wixii saad ah ciidanka uu cunaayo qandaraaska iyagaa haysta, raashinka iyagaa macnihii mas-uulka ah. Yaa leexsaday marka? Soo Xasan Sheekh Maxamuud ma leexsanin. Kiilo beriisa ama kiilo sareen ah ama tumin sokor ah ciidan ma arko ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisu ay soo dhiibto. Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisana waa gabar Warsangeliya, midda weyn, indho yar. Dadku waxay u maleeyeen Daa'uud, abtiyaasheedaa Daa'uud ah. Aaday ugu wareeraan dadka. Hadda ma fahmaysaa? Ninka taliyaha ciidamada xoogga ah Ibraahim Sheekh Muxidiin iyo iyadu Warsangeli bay isla yihiin, weliba ilma adeer waay.
I wanna tell you this one. Laakiin Muuse Suudi iyo abtiyaal bay u yihiin, Daa'uud baa abtiyaal u ah, abtiyaasheedaa soo korsaday gabadha. Okay, taliyaha ciidamada xoogga waa nin ganacsado ah oo ma arkayse aad garanaysaan, Ibraahim Sheekh Muxidiin, in adeertiisana waa Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii. Iidaanka iyo raashinkana Xasan xaaskiisaa loo soo dhiibay. Marka haddii la xisaabtamaayo oo xaniinyaha la iska soo katiinadaynaayo, naagta Xasan Sheekh Maxamuud maa lasoo katiinadeeyo? Waaye Xasan Sheekh Maxamuud naagtiisii haddii dembi ay gashay, isagana wuu kula jiraa, ilaan isagaa meesha u dhiibay. Islaan guriga fadhida oo ninkeedu kareem u marinaysa oo ma arkaysa macnihii raalliyo ah ma ahan haddee ninkeeda guriga ku suganaysa. Astaantii qaranka Soomaaliyeed oo dhan baa jaga laga siiyey, saadkii oo dhan baa loo dhiibay. Marka waa isku dembi, waa dameer iyo labadiisii dhagood waay. Qaaraa waxay dhihi doonaan, war dumarka maa ka xishootid? Dumar tii gurigeeda joogta haddaan ku dheganahay ee arag aniga naag gurigeeda joogta oo ninkeeda suganaysa. Soomaalidu waxay dhihi jireen nin waa socoto, naagna waa sugato. War naagihii sugatooyinka ahaa maxaa socoto ka dhigay? Wufuudda ma Qaramada Midoobaa? Wufuudda Qaramada Midoobay ee adduunka wareegta miya? Naagihii wafdi waf waf xafiisyadii ay taagan yihiin. Hay, naag waa ti fiiri, ceeb waaye. Naag waa sugato, ninna waa socotaa la dhihi jiray. Naagaha macnihi nimankaa wax shukaansan jiray, iyagaa ma arkayse shopping geyn jiray iyo laakiin naagtii aba kaa soo horeysaba afka dheer dheer tuuba iyadaa kula soo gelaysa. Xishooda hadda ma fahmaysa? Waxaan rabaa inaan sheego yaa Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisu naag gurigiisi fadhida aan social media ka haysana maahan. Iyagaa la kari waayey. Astaanta milatarigaan rabaa, waa masayr heblaayaan ka masayray, first lady baan ahay. Haye, an adna qaado astaanta booliiska, adna qaado. Hadda Sanbaloolshe taliyaha NISA waay. Hadda ma fahmaysa? Astaanta NISA mid ka mid a xaasaska madaxweynaha lagu raaligareeyey. Jaamacow, marka adigu haddii aad run sheegaysid waa laguu soo socdaa, waad og tahay. Meelaha dadka baraha bulshada ka hadlaaya intaadan waqti ku dhiminin oo aadan ku mashquulin oo aadan isku sii dirin. War dadkan baraha bulshada waa isku sii diraysaa keliya. Waxaad tidhaahdaa, islaan yahay indhaha yaryar ee saadka laguu dhiibayey, cuntadii Maraykanka meesha aad geysay soo dhaldhal, bakhaarka aad ku shubtay soo saar. U sheeg idaacadda, naagta madaxweynaha mas-uulka ah taa dheh, iyadaa cuntay hadhihin. Naagta madaxweynaha ayaa macnihii mas-uul ka ah raashinka. Aniga hay weydiin laha wariyaha, maxaa u dhihi weysay? Maxaa u dhihi weysay? Macnihii annagaba waa noo adag tahay social mediaha. Dadka social mediaha marin habaabinta joojiya. Arsuu ugu af adag yahay CBB Farmaajo, suu ugu fafakanaayo dowlad dhanuu CBB ka dhigay. Waa dowladdii isaga wax ka soo dhigtay isagoo bambatuura. U fiirsaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wasiirka cadaaladuu ka dhigay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, saad ogtihiin. Caasi waay. War kuwaan ma ujeedaa? Qabiil maahan, waa araadil la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday. Weji male, qabiil ma yaqaana, cid ma yaqaana. Nin Digil iyo Mirifle ah oo reer Bakool ah ayaa macnihii Ugandha Imaaraadka uu caloosha ka jeexday, isagaa idaacadda la keenay. Waxba kama jiraan waaye, beenta la fidinayo waa been. Ninkaas waa nin uurku jirtiisii lala baxay waaya, uurku jirtiisii lala baxay waay, oo weliba in adeerkiisoo Digil Mirifle ah. Marka dadnimo xumadaasi way qabaan nimanka Damuljadiid. Damuljadiid wixii galaa macnihii rajo male. Sidaasi awgeed waxaa roonayd inaad dhahdid, anigu wasaaradda gaashaandhiggaan joogaa, wasiirka gaashaandhiggaan ahay, wixii la iisoo gudbiyo buugga waa kaasi, saadka qofkii qaabilsan weydii. Horta su-aashaasi jawaabteeda sidaasay ahayd. Laakiin inaad ku boodboodid CBB waxay wareejinayaan iyo ma arkaysa Amerikaanka macnihii hadduu goostay, fiiri, Maraykanka wuu goostay oo waa tashanaynaana wuu kuleeyahay. Haddana markii la yidhi ka waran Maraykanka shan saldhig ayaan macnihii samaynayaa, ciidamaan ku tababarayaa, uu dhahay haa, shaqadaasi macnihii Maraykanka inuu nagu taageero waan u heelanahay, waa caawinaynaa. Idinku intee la idin raacaa? Marka hore iyo gadaal meel la idin raacaa lama yaqaano. Mar waxaad leedahay marka lagu dhahay war raashiinkii waad cunteen, raashiinkii ma arkayse Maraykanka uu ku taageeray ciidamada Soomaaliya xaggee la geeyey? Waa la leexsaday. Marka macnihi su-aashaas lagu weydiiyey, annaga weligeen in nala biila miya? Inaan isku tashano miya? Inaan wax qabsano miya? Sidii qof isku filan. Haye, haddana Maraykanka shan saldhig ayuu ciidamo Soomaaliya ku tababaraya. Haa, waa soo dhawaynaynaa, waa rabnaa. Waa contradiction.
Meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan ma yaqaanaan, way wareereen. Siday u indha taagaayeen maaragta baakasala waa indhalabaqaaq, indhalabaqaaq weeye, waa qarshaa u jaban, tala ay hayaan haba yaraatee ma jiro, way wareereen. Waxaa weeye diblomaasiyad ma yaqaanaan, siyaasad ma yaqaanaan. Waxay maqli jireen shacabka tuug waay. Marka tuug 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 maxay tahay? Shacabkowna dhegaysta, walaaliyaalowna dhegaysta, walaalayaalow na dhegaysta, walaali saas waayadda wax kale ha dhegaysanina. Hawaayahay jariiradihii caalamkaa qoraayo markabkan inuu macnihii dhoolatus u socday sanad guuro. Maya, adduunka waxay qoraayaan ha dhegaysanina. Adduunkii waan joognaa, annaga nagu kalsoonaada. Maxaa laydinku kalsoonaadaa? Garaamkii ciidanka ayaaba gabsiiseen. Maxaa laydin see laydinku kalsoonaan karaa? Garaamkii ciidamada ayaad gam siiseen, sideen idinku kalsoonaa? Qaaraa waxay dhihi doonaa war ninku waa Digil iyo Mirifle u tartiibi. War Damuljadiid Digil iyo Mirifle male, qarannimada iyo Digil iyo Miriflenimana qarannimada weyn Soomaaliyey. Yacni ninka aan sidaasi u gelayaa waa in adeerkay, waa walaalkay. Haddii laga gardaran yahay waa u gargaaraya, laakiin hadduu gardaran yahay uu rabo shacabka Soomaaliyeed inuu been u sheego oo sabuurad inta laga dhigay ummadda la hor keenay qur-aan shalay oo dhan qur-aan quuta quuta in lasoo saara ma ogi. Habar Gidir qol intay gashatay qur-aan say ugu soo waday, yaa Xanaan iyo Manaan iyo Salmaan tiim baa isugu tegay. Ninkii indhihiisa maaragta waxaad u malaysaa inuu kaniiniga Fargan iyo Diesbam iyo Gisibam jaad ay dhahaan iyo Gaangeeti iyo Laari intuu isku soo xaaqay, buuri uu saadhay, shiishad uu ku darsaday, sigaar xashiish lagu duubay inuu nuugnuugay, sigaar nin weynaa lahaa inuu nuugnuugay. Hadda ma fahmaysaa? Shan dhalo oo John Whisky inay ku baxday ayaad moodaa indhihiis dergagagagagagagam. Maya, international media ha dhegaysanina, nagu kalsoonaada, annaga isku tashanaynaa. Etoobiya waa cadowgeenna, Muuse Bixi laga yeeli maayo. Gam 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 gam. Ma shaqaynaysaa? Ma shaqaynayso. Hadda ma fahmaysaa? Diesbam kaa fujin maayo, Gisibam kaa fujin maayo, Gaangeti kaa fujin maayo, Laari kaa fujin maayo. Hadda ma fahmaysaa? Kaa fujin maayo foodka, whisky, biir. Hadda ma fahmaysaa? Buuri intaba muqbaarada inuu hadda kasoo baxaad u malaysaa. Dirgagam waay Cabdiqaadir Nuur Jaamac indhihiisu midiiba halkaasay leegtahay. U fiirsada weriyaha markuu waraysanayo, ma beenaan sheegaya? Ninka wixii lasoo saaray ma ogi, qur-aan luubaan lagu shiday oo ma arkaysa macnihii la googooyey oo ma arkaysa macnihii xanaan ay ku samey. Odayga waxaan u malaynaa masaa lagu soo uumiyey, mas cobra dab inta lagu shiday qur-aan lala soo saaray. Noocaasaa naga dhashay annaga dhibaan haysta. Annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle, noocaasaa naga dhashay. Ilaahay baan kugu dhaashay Digil iyo Mirifle oo qur-aanka laga soo gaaray Soomaaliya. Ninka qur-aan u doonaan waayey, Habar Gidir qur-aan u doonta ka waran? Meeqa saacay qur-aan saaraayeen? Fiiri, qur-aan weligaa ma aragtay barqadii la bilaabay ilaa iyo 8 saxabinimo la wadaayo? Fadhi adiga dhabarkaa i xanuun ah ma ku xanuuni karo. Wejigaaga waxaa aadisaa Baraawe. Maxaa loola jeedaa? Qur-aanka marka la saaraayo Habargidir xataa deegaanadeeda ma la aadinayo miyaa ninkaa Digil iyo Miriflaha? Waxaa la yidhi wujuudaada waxaad aadisaa Lafta Gareen meeshuu jiro iyo Baraawe bes. Hadda Baraawe waataa ma arkaysa fawdada ay ka taagan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Xalay oo dhan Baraawe iyo Baydhabo aadiyaa lahay wejigaaga. Subaxii Baraawe, galabtii Baydhabo. Hey, hal mar keliya Dhuusamareeb maya, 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 maya. Dhuusamareeb way buraysaa, kabcadaa cararaysa, Sacuudigay u noqonaysaa. Dhibaana haysta. Raxweyn qur-aan badan ha akhrisata marka, Soomaalina qur-aan badan ha akhrista. Ani runtaan sheegaya, waxba qarin maayo. Meeshaan sixiraa ka soo socda, waxaana sixir baa lagu haystay dadka, been idinma sheegaayo. Walaalayaal, Cabdiqaadir Nuur Jaamac laxankiisa meeshaasaan kusoo koobi doonaa. Sirii baan u gelaynaa marka. Waxaan rabaa hadda marka inaan idiin taanataaneeya hadalka Xasan Sheekh. Ma ila socotaa? Hadalka aan sheegi doona aad uguma farxaysid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ii jeedaa? Ma farxaysid, anaa og waay. Asraar waay, wax jira waa asraarta.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxaa looga yeeray dalka Jabuuti. Waxaa u yeeray Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu ku yidhi: "Ii imow, waxaan doonayaa in aan idin heshiisiiyo adiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud." Siciid Cabdulaahi Deni waa uu oggolaaday, Soomaaliyay dhegaysta, laakiin shuruuduu ku xidhay. Shuruuddaasi waa maxay? Shuruudda waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud inta aanu la kulmin, wadahadal aan la bilaabin ka hor, Xasan inuu ka laabto dastuurkii uu beddelay. Markaas kadib ayaan wadahadal iyo fadhi oggolaanayaa. Kadibna dee ma arkayse macnihii waxaan ku heshiino dalka inuu federaal yahay iyo awood qaybsiyadii uu qalday dowladda in la saxo, markaasaan diyaar u ahay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi: "Waa yahay, iga warsug." Ilan awaluu malaha soo diyaariyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Waa diyaar, Deniyow." Xasan wuxuu diyaar u yahay in dastuurkii uu bedelay uu ka noqdo, laakiin adigu maadaama nin weyn aad tahay, iga ogolow Xasan Sheekh Maxamuud iyo adiga inaan idin wada hadashiiyo. Horta ma arkaysa xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni meeshaasay taagan tahay hadda. Goorta ay kulmaayaan ma garanayo, laakiin Xasan albaabadaa ka soo xidhmay, raashiinkii la xaday, ceebtii uu dhex fadhiistay, adduunka lacagtii wuu ka goostay. Ergeygii Ingiriiska waa tii waa burye uu yidhi Deni ay taageertay iyo maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadii bidixday isku salaameen, salaan iyo kala tagaay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye cirna ma jiro, dhulna ma jiro, walaalayaalow ii kaalmeeya ayuu ma arkaysa xisaabta uu ku fariisiiyey. Etoobiya way isdagaaleen. Ruto wuxuu yidhi: "Ninkan Axmed Madoobaa meesha iiga buri, kuma naqaanaa la yidhi, haddaan burinayno qof annaga aan wadanaan geysanaynaa Kismaayo." Horta Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Odaygii toosuu u banjaray nimankii Daaroodka ahaa, waxaa weeye sidaasay u galeen. Horaanna waan u sheegnay Xasan inuusan ku guulaysan karin waddadan uu qaaday ee qartajeexa ah oo "ask much to get little" halkudhigeedu uu yahay. Macnihii ceesaan ari markaad rabtid qaalin geel ayaa la weydiistaa. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u saxiixay dekadda Garacad 51% saacadihii ugu dambeeyey Imaaraadka ayuu gacanta u geliyey. Waa 51%. Hadalkan aan ku dhahayo cidna kama waraysan doontid, aniga macalinka lugeeye jaamicadda SMC aa ku dhahday waay. Waxaana lagula heshiiyey Imaaraadka laga soo bilaabo dekadda Garacad oo nimankan Majeerteenka ay degan yihiin, dekadaasoo Soomaali oo dhan sheer ay ku leedahay, oo xataa macnihii Raxaweyn iyo Shiiqaal ay ku jiraan macnihii sheerka ugu badan Soomaalida kale. Isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud oo ayaan dhoweyd Sacadka iyo Habargidir iyo Hawiye u sheegay in ay weerar ku qaadaan Majeerteenka, Habargidirna uu ku laaluushay dekadda Garacad. Islaam allow, dekadiin Hobyo dhista muu dhaho, dekadda Hobyo inay dhistaanna ma ogola, oo wuxuu doonayaa in ma arkaysa macnihii Mareeg uu dekad uga dhigo Galmudug, caasimadana Ceeldheer uu keeno. Haddana macnihii wuxuu leeyahay ordaha dekadaasi Garacad ku qabsada. Nin cayr ah oo hanti dhooraha uu magacaabay hadda kahor waa tii idaacadda uu soo istaago uu yidhi: "Dekadda Garacad waa la wada leeyahay," inkastoo ay la qaraaraatay Majeerteenku markay soo karaar qaateen oo ay dhaheen: "Waryaa, Garacad miyaa baraaw idinla noqotay?" Waa tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame idaacadda uu yimaado uu yidhi: "Walaalaha Puntland waxa idinkama rabnay, raalli ahaada." Hadda ma fahmaysa? Hebel wuu isoo karayaa, ma taqaanaa? Hebel wuu isoo karaya, kii xaniiyaha goyn jira way yaqaanaan waxaan sheegayo. Si kastoy ahaataba, ma arkaysa dekadaasi laga soo bilaabo Garacad oo Goldogob lasoo marsiiyo, jid ilaa iyo tegaaya Jigjiga ilaa iyo Addis Ababa halkaasi ka galaya, waxaa dhisaaya oo qarashka bixinaya dowladda Imaaraadka Carabta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu arkaa in laga adkaaday Siciid Deni, shaqadiisana waa uu wataa.
Imaaraadka nama imaan karan dekeda Garacad. Waa imaan karaa iyo ma imaan karo, macnihi anigu kama sheekaynayo. Heshiiska Deni oo hadda galayaan kuu sheegaya. Horta Xasan halkaasay u joogtaa iyo Deni. Denina shaqadiisii Garacad iyo dekeda iyo suuqan weyn Etoobiya halkaasay u maraysaa. Waxaan u soo wareegayaa halka loo yaqaano, waa kusoo qabanayaa, waxaan u soo wareegayaa halka loo yaqaano Mayland. Bishaan hadda aan ku jirno markay dhammaato, bisha soo socota ee shanaad gudaheeda ama dabayaaqadeeda, ugu dambayn bisha lixaad, dowladda Mayland waxay gelaysaa doorasho dadban ayay gelaysaa. Cabdicasiis Lafta Gareen doorasho ayuu gelayaa, waana doorashada aanu ku faraxsanayn Xasan Sheekh Maxamuud oo rabay ilaa iyo 2026-ka in, ma arkayse, doorasho aan la gelin, haddii la gelayana qof iyo cod lagu galo uu ku tuuri karo maamul goboleedyada. Laakiin doorasho dadban oo hadda la galaa waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka hadda lasii leeyahay, saaxiib, teendhada iska soo xaadiri, teendhadii aan necbayd Afisyooni. Waxaana daaqadda ka baxaya diktaatoriyadii uu ku riyooday Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka Soomaaliya ku qabsado 2024-ka. Waxaana meeshaas aan ka arkaynaa in nimanka la yidhahdo Puntland iyo Mayland oo kala qaatay jagooyinka hooyada federaalka iyo aabbaha federaalka aad moodid in ay ceega ku taageen Damuljadiid iyo damicii Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkan uu ku doonayey inuu siduu doono ka yeelo, shisheeyahana uu ka iibsado, uu ku xaraasho, ma arkayse, khayraadka waddankeenna. Marka Lafta Gareen marka doorashada xagguu ku qabsanayaa? Doorashada wuxuu ku qabsanayaa 90%, 100% kuma dhihi karo, 90% magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland ayay u badan tahay inuu doorashada ku qabsanayo, oo hadda macnihii markabkii kusoo xidhay. Way imaan karaan inta Lafta Gareen la tartamaysa oo statekan iska leh oo, ma arkayse, u dhashay statekan Mayland, qabiilkuu doona ha noqdo, way imaan karaan, way tartami karaan, looma diidi doono, ma soo degaysaan lama dhihi doono. Laakiin nin Hawiye oo qori wata ama nin Digil iyo Mirifle ah oo Hawiye soo dirsadeen oo qori wataa ma imaan karo. Hadduu yimaadana waxay ka dhigan tahay ilaa iyo Adisababa inay Hawiye qabsan doonaan. Hadalkayga meel dheer uu dhacaya, caruur uma sheekaynayo. Doontii daraa timaaday oo markabka u ekayd waxay keentay, sidaan hore idinkugu sheegay, waxba qarin mayna, qabriga qofka loo sida ganacsi iyo hub aad u culus bay keentay. Baraawo ayuu yaallaa. Cabdicasiis Lafta Gareen, sidaan hadda kuu sheegay maantay muuqaalka aad aragteen, ciidamadii ugu badnaa ayuu kusoo daabulayaa magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland. Waxba ma soo reebayaan dhihi karaa. Dowladda Itoobiyana waxay, ma arkaysa, macnihii furaysaa xarun walba, degmo walba xarun ciidan bay ka furaysaa, qorshahaasoo ah in stateka Mayland ciidamada ugu badan ama dadka ugu xooga badan laga dhigo. Sidoo kale ciidamadan Danab oo saraakiishu ay ahaayeen beesha Hawiye, gaar ahaan Hiraab, iyadana Maraykanka wuxuu qorsheeyey ilaa iyo isku shaandhayn lagu sameeyo oo macnihii yacni wax Soomaali u dhan tahay laga helo inuu, ma arkayse, macnihii laad ku dhufto oo, ma arkayse, bannaanka uu ka maro. Si kastoy ahaataba, macnihii doorashadaasi bisha shanaad dabayaaqadeeda ama bisha lixaad ayay dhici doontaa. Se Xasan Sheekh Maxamuud kuma faraxsana. Doraad waa tii bidixda ay isku salaameen Xasan iyo Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud waa sagaal qof oo isku dhex jira oo hal qofa. Waa ninka yidhi, "Lafta Gareenow, adigu garaad baa tahay, Deni iyo Axmed Madoobe iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor ila heshiisii, odayee, waana kugu soo duuli rabaa, iska kay cafi, laakiin macnihii dastuurkan aan meelmariyey ila shaqee, golaha wadatashiga qaran hal mar ila fariisi." Golaha wadatashiga qaran Xasan danta uu ka lahaa waxay ahayd dhirbaaxadan Maraykanka uu ku dhufanayo, tuugnimadan uu ogaa, waxaa weeye si uu uga gambaduu doonayay. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabuu ka soo degay isagii la taliyaashiisii, haatanna wuxuu isu diyaarinayaa doorasho. Haddaba si doorashadaasi qashqashaad ay uga dhacdo, niman magaalada Muqdisho jooga oo Digil iyo Mirifle u dhashay.
Oo beryahan la ordaayay daba Shabeelle, doy Shabeelle ma dhihi karee, ayaa ma arkaysa aad loo soo karkariyey. Markay wax qaban waayeenna meel walba dagaal ay ka rideen. Waa kan Jaamac shalay toole qur-aanka lagu saarayay guriga Maxamed Xuseen Rooble. Rooblihii isbaarada u dhigtay xildhibaanadii 77-da stateka Maryland, Soomaali ay u wada jeeday. Kadibna Lafta Gareen idaacadda uu yimaaday, Soomaali uu runta u sheegay una gar dhigtay, uu yidhi: "Annaga keligeen in isbaarana loo dhigto, 20 sano anoon jiraan isbaaro diiday, wallaahi anoo 50 sano jira isbaaro yeeli maayo." Waa tii ma arkaysa uu ku dhaartay kana dhabeeyey 77-dii oo iswata in uu Xamar keeno iyagoonaan imaaninna doorasho aan la gelin. Taariikh la ogyahay bay ahayd. Horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen waa sidaas. Marka waxay ka dhigan tahay Xasan haddii Lafta Gareen doorashadan macnihii uu qabto inuu bikrajabiyey dastuurkii dictaatoriyadda uu doonayay, badbaadiyaha qaranka Soomaaliyeedna inuu yahay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, inuu yahay the first Somali man oo maamul goboleedyada ah, ninkii ugu horreeyey oo madaxweyne maamul goboleed ah oo Soomaaliya macnihiina badbaadiyey, dadkiisii stateka Marylandna badbaadiyey. Waxgaradka wax fahmay oo beryahan aamusnaa hadda ayay bannaanka yimaadeen markay xaqiiqada ay ogaadeen Lafta Gareen inuu macnihii dhulkan duulaanka lagu yahay iyo Soomaalinimada duulaanka lagu yahay uu shafka u dhigtay. Ay leeyihiin odayaasha Digil iyo Mirifle: "Lafta Gareen wax dhaama lama hayee, ninkaasi hala garab istaago." Waana uu mudan yahay haddii dadkan stateka Maryland ka soo jeeda biyomaalkoodii iyo jareerkoodii iyo macnihii hintirahoodii iyo Digil iyo Mirifle kulli hadday caqli leeyihiin, waxay ku daba tukanayaan oy ku daba faylayaan Abdicasiis Lafta Gareen, ayay wax la qabanayaan. Far keliya fool ma dhaqdo. Waa hadday doonayaan inay sharaf iyo karaamo ku joogaan dunidan guudkeeda, ay sii jiraan, dekadoodana ay u shaqeeyaan, caruurta ay dhaleenna berri kasaa dambe aysan ka noqon wadanka Soomaaliya second ama third citizen, islamarkaana iyagoo qalimaantooda wata, suudharhkooda wata, Soomaaliya ay ka taliyaan oon ciil la badin. Waay, qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Waxaanu u dusi doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, mucjiso ka dhalatay magaalada Baydhabo. Adinkoo og macaawinadii Raashiya ee sareentana in la dhacay oo madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadiisu in ay dhaceen macaawinadii. Walaalayaal, sida wararka ay tilmaamayaan, magaalada Baydhabo xalay toole waxaa lagu arkay mucjiso. Mucjisadaasi dadka Soomaaliyeed in lala wadaaga aad bay u fiican tahay. Qaybka Allaa og, laakiin wixii dhacaa in la sheegaa way fiican tahay. Cunug ayaa dhashay baa layidhi xalay, ku dhashay magaalada Baydhabo. Cunugaasi saqdhex ayuu dhashay. Marka uu dhashayna waxaa weeye hadal ayuu bilaabay la fahmi karo, aad buu u hadlaa la yidhi. 25 daqiiqo ayuu cunugaasi hadlaayey, waxyaabo waaweyn buu ka hadlayay. Kolley Ilaahay baa ka hadashiinaya. Mucjisooyin buu sheegay, khataro soo socduu sheegay. Ma arkayse macnihii dadku allabariga ha badiyaano, masaajidada ha galaano, kutubka ha furaan buu yidhi. Waxyaabaha uu sheegay mid iyo labaan idinkaga sheegi doonaa. Kadibna waxaa weeye waxaa durbe la ogeysiiyey macnihii qayb ka mid a culimada magaalada Baydhabo, masaajidada. Isla markiina waxaa laga war helay baa la yidhi magaalada Baydhabo macnihii aadaan yeeraaya. Marka dadkii way yaabeen, waxay yidhaahdeen baa la yidhi: "Saacaddan aadaanka yeeraaya waa maxay? Saacaddan ileen salaad subax lama gaarin oo 5 saac iyo bar, 6 saac oo habeennimo oo kale waaye, saq dhexe weeye, cishana waa la dhaafay. Waa maxay eedaankan hadda yeeraaya?" Markii dambe ayay dadku maantay ku baraarugeen baa layidhi eedaanka sababtiisa inuu ahaa macnihii yacni dab markuu kaco ama waxyaabo mucjiso marka la arko. Culimada kolley iyagaa nooga xeel dheer diinta Islaamka, in la eedaamo waxaa weeye way furan tahay bay dhahaan. Dabka markuu meel ka kaco, dab weyn ama ma arkayse marka khatar badan ay jirto, marka qoraxda ma arkayse qorax madow adiga yacni eedaanka mar uu bannaan yahay culimada hala weydiiyo. Marka eedaankaasi sidaas aniga marka sirdoonka waxay ugu dhaheen: "Niyow, eedaan baa saacaddan yeeraaya, xilli salaadna ma ahan, maxaa wadaadkan ma soo waashay eedaamaya?" ayay igu dhaheen. Marka laakiin maanta ayay u kuurgaleen sirdoonka macnihi eedaanka sababtuu ku yimaada. Marka wiilka wuxuu sheegay markuu dhashay wuxuu yidhi baa la yidhi: "Musiibooyin waaweyn oo hadda aan la arag ayaa soo socda."
Ilaahay baa og hadda ogow, laakiin sida uu yidhi oo naloo sheegay annaga sirdoonka inay noo sheegeen, musiibooyin waaweyn ayaa soo socda. Musiibooyinkaasi waxaa ku jira roobab, xitaa way ku jiraan roobab mahiigaan ah oo laakiin macnihi musiibooyinka qayb ka ah ayaa soo socda, adduunka ku soo socda. Wuxuu sheegay baa la yidhi in ma arkayse macnihii saacadda qiyaamaha in la joogo, in qoraxda xilligay ka soo bixi lahayd galbeedka in la joogo, oo qoraxda ay galbeed ka soo bixi doonto maraan dheerayn. Qoraxdu ilaan hadda bari bay ka soo baxdaa. Rasuulkeennana wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in qoraxda macnihii qiyaamaha marka la gaaro in yacni qoraxdu meesha ay u dhacdo ay ka soo baxdo. Hadda bari bay nooga soo baxdaa, soo maahan? Rasuulkaa noo sheegay. Marka galbeed hadday ka soo baxdo qoraxda, toobad ma jirto, toobaddu way xiran tahay. Laba mar bay toobaddu xiran tahay, inta ka horraysa way furan tahay. Marka nafta ay soo gaadho meeshaasi, waxaa weeye haddaad toobad keentid layskama aqbilo. Haddii qoraxda ay ka soo baxdo galbeedkana layskama aqbilo. Marka wuxuu yidhi qiyaamihii waa la joogaa. Hadda inkastoo Nebi Maxamed uu yidhi anigaba qiyaamaha la ila soo saaray oo adduunku waa kun iyo wishii bay ummadda sheegaan nabiga inuu yidhi, taas waa isku raacsannahay. Calaamado fara badanna wuu sheegay. Maalin hebela ayaa qiyaamaha uu dhaca ma dhihi karuu yidhi rasuulka, ma ogi, laakiin calaamado yaryar iyo calaamado waaweyn uu sheegay. Calaamadihii yaryaraa culimmadu waxay sheegeen hadda in la wada arkay, ma arkayse fasahaadka, qaawanaanshiyaha cawrada dumarka, ma arkayse xishood la'aanta, waxaasoo dhan waan aragnay. Waayahay, haddana ma arkayse in macnihi calaamado waaweyn ay imaan doonaan, dhulgo fara badan, ma arkayse dukhaan, qaac, adiga waxyaabo badan buu macnihi rasuulka sheegay aad og tihiin. Anigu kolley culimo maahi, laakiin waa iga badisaan. Marka laakiin wiilkan 25 daqiiquu noolaa baa la yidhi, sidii qoomkii Asxaabulkaaf. Asxaabulkaaf wax yar bay macnihii noolaayeen markay dib usoo hurdada uga soo kaceen, sidaad ogtihiin. Duriiqyaanuus maa la dhihi jiray. Macnihii markii 300 iyo intaasoo sane ay hurdaayeen, ay ka baxsadeen nimankii bursanaya ee gaalada ahaa, 300 iyo intaasi iyagoo hurdaay sano markay soo tooseen oo macnihii lagu baraarugay oo meeshooda loogu tegay, salaadaan tukanaynaa bay dhaheen. Salaadii sunnada markay tukadeenna nafta waa tii ay ka baxday oo geeriyoodeen. Marka laakiin waxbay sheegeen markaasi sooman markay hurdada kasoo tooseen, macnihii waxbay sheegeen markaasi. Marka cunugan waxaa la yidhi 25 daqiiqadood, qiyaastii 30 daqiiqo waxaan dhammayn ayuu adduunyada joogay markuu dhashay magaalada Baydhabo xalay. Marka 25taasi daqiiqo laakiin ma aamusin, wax badan buu sheegaa la yidhi, weliba luuqad la fahmi karo fasiixii ku hadlay. Wax badan oo macnihii waaweyn buu sheegaa la yidhi. Musiibooyin baa soo socda, ma arkayse macnihii roobab mahiigaan oo halaagaa soo socda. Adiga ma tirin karo, laakiin anigu mid iyo laba saddexa la iga sheegay. Waxaana la waraysan karaa kolley dadkii markaasi goobjoogga ahaa, wixii uu ku hadlaayay oo dhan ma arkayse aad u dhagaystay, taasoo kaliftay in ma arkayse macnihii laga aadaamo masaajid ka mid a masaajidada magaalada Baydhabo, sida warka uu nagu soo gaarayo. Marka si kastoy ahaataba, anigu waa been ma idin dhahaayo. Qaybkuu og yahay cunugaasna shirki waaye. Hadhihina cunugaasi qaybkuu og yahay shirki waaye. Qaybka Ilaahay keliya og, laakiin Ilaahay addoonkiisa wuu ka hadashii karaa. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam hooyadiisii markii lalahaa waa baqiye, way tumatay sidaanay ila naag macnihi nin la'aan dhali kartaa caqliga ma ogola. Markii dambe laakiin cunugii uu Ilaahay ka hadashiiyey, saad og tihiin. Nin maskiinana waa loo dhibaateeyey. Macnihii waad ogtihiin, ma arkaysa Ilaahay cunugii markuu sidaa u dhashay Cabdallaahi buu yidhi. Addoonnimada haddaan ka cararayno wuu ku faanay, waa lagu faanaa addoonnimada Ilaahay. Anigu addoon Ilaahay baan ahay uu yidhi, mana tuman hooyaday, sidaana ma samaynin. Macnihii Ilaaha ruuxda igu afuuf ku afuuf caloosha. Marka Ilaahay hadduu doono macnihii saqiirkuu ka hadashii karaa. Sida caadada ahna, sida caadada ah, yacni cunug saqiir ah inta badan ma hadlo.
Oo wuu hadlaa, laakiin yacni luuqad la fahmi karo iyo mucjisaad kubri waaweyn ma sheegi karo ilaa Ilaahay uu doono ma ahane. Marka Ilaahay fariintiisa wuxuu usoo dirsan karaa. Aniga Muxsinow afmay inuu ku hadlay ama maxaa tiri inuu ku hadlay ma weydiinin, laakiin waxaa la ii sheegay in af la fahmi karo uu ku hadlay, waana ku noqon karaa. Ma arkayse macnihii dadka iisoo sheegay, waana qayb ka mid ah sirdoonkaygii oo xalay markay iisoo sheegayeenba ma ogeyn iyagu aadaankan. War wadaada aadaamooye ma soo waashay ay dhaheen, wadaadkan maxaa waaye, salaad subax lama gaarine. Laakiin markii dambe hadda dhow caawa intaan lifeka soo gelin ee waxay ugu dhaheen aadaankii xalay yeeraya mucjisadaasay ahayd. Haddaan ognahay wadaadka ma waalnayn, raalli noqo macallinow, qaladka aan macnihii ma waashay ninkaan saacaddan waa aadaama ma soo baraarugay ma ahayna, cunugaa dhashay wuuna dhintay 25 daqiiq gudaheeda mucjisadaasuna sheegay. Marka walaalayaal, ma arkayse inaan Qur-aanka akhrisanno, cibaadadana aan badsannana aad bay u fiican tahay. Mucjisadaasina kolley ciddii wax ku qaadanaysaa ku qaadato, ciddaan wax ku qaadanayninna haddee ma arkaysa iyaysan ku qaadanin, ma qasbayno. Baydhabana sidaasi ayaa laga soo sheegay. Marka kolley Siciid Cabdulaahi Deni iyo Lafta Gareen ciyaartooda meeshaasay maraysaa, iyo Deni Geelle. Cabdiqaadir Nuur Jaamac waraysigiisana waad aragteen, indhalabaqaaqa ah. Waxaa weeye sheekada waa hadhahadha, way xumaatay. Yah, codka taleefonka ma la duubay? War heedhe, aniga duubisii duubis la'aan ma ogi. Halow, halo, ha, waa joogtaa, maxaa ku daraysaa
Macallin, horta waa ku salaamay marka ugu horeysa. Akhyaarta kala duwan ee dhegaysanaysana muxuu ahaa iyagana dhammaantood waa salaamaya, islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakatu. Barnaamijka waad la socotaa, hore u gal raashacay waraysi.
Si wanaagsan baanu qodob hadlaysay oo dhanna waa dhegaysanaya.
Haye, meeshaa rabtid ka gal, isdaba dhigo.
Horta waxaan ka galayaa dhinaca Puntland baan ka galayo. Imaaraadka mashaariicii uu fulinaya bay ka mid tahay Garacad iyo Galdo, meesha la yidhaha Turdibi oo ka mida Galdogo ka tirsan. Dhinaca kale Etoobiya iyada muxuu ahaa Jigjiga wadaa laga soo bilaabay, jaygii waa la saaray, waa soo dhaaftay sidaan maqlay meesha la yidhaha Wardheer. Laakiin dhinacaas Imaaraadku uma gudbaya xaggaas Etoobiya, kililka shanaad baa soo wada muxuu ahaa dhismaha wadada. Kabacdina meesha la yidhaahdo Turdibi ayaa waxay noqon doontaa kastan Etoobiya iyo dhinaca Soomaaliya ah. Marka heshiis horta hadda dhacay oo mashaariic ay yidhahdeen ilaa lix mashruuc oo gobolka Mudug ay ka fulinayaan muxuu ahaa Imaaraad ayuu ka mid tahay wadadaasu. Lacag markii hore qoladan muxuu ahaa waagi la furayay dekeda Xasan Sheekh waagaa xilligaas daatem wuxuu ahaa madaxweyne, waatuu furay. Maxay ahayd toy lacagtii loogu talagalo beesha caalamka waa bixinaya, isagaa tiri, isagaa ishortaagay. Marka Puntland waxay u raadisay wadadaas, qandaraas bay u raadisay, isku tashina waa lagu dhisay oo shirkadda Wadaagsan baa dhisaysay. Marka wadadaas horta xaaladeedu sidaas weeye. Waxaa kaloo soo hartay shirkii lagu baaqay maxay ahayd toy magaalada Muqdisho markii Puntland diiday, Khaatumana uu ankiray. Axmed Madoobe wuxuu dabcay inuu u yeerto uu yidhaahdo muxuu ahaa beesha Daarood way joogtaa, uu yidhaahdo muxuu ahaa sidaas shirka uu yidhaahdo shirki waa socdaa. Axmed Madoobena waa diiday oo wuxuu aaday maxay ahayd toy Imaaraadku waa iska aaday. Marka Puntland maqantahay, Axmed Madoobena diiday, Khaatumo oo maamul jira ah oo horey u aqoonsaday laakiin kadib uu ognoo saaray na aysan meeshii imaan, wuxuu meeshii arkay beesha Daarood inay ka maqan tahay. Taasuna walwal bay ku abuurtay. Baryuu sameeyo Lafta Gareen buu baryey, wuxuu yidhi ii imow oo kaale adigu bal maaragtay na heshiisii oo bal hawshaan kaale wax ka qabo imow. Lafta Gareenna wuxuu yidhi de markuu yimi sidaa wax ku wadiy xal maaha, wayse afgaran waaye, waatuu kasoo laabtay. Muxuu ahaa waxaan anigu kugu idinku dhex geli karo khaladku xaggaagu ka socdaa, mana waxaan ka odayeyn karana maaha buu yidhi, ilaa khaladaadkaaga aad ka laabatidna anigu Cidaan intaa qaatay adiga iyo iyagaan dhexdhexaadin kara male. Shirka horta iyo dowladduna halkaas way ku fashilantay. Ninka la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga ee Xasan Sheikh, anugu nin aqoon-yahan aan u haystay oo maxay haytoy aragtidiisu dheer tahay baan u haystay, laakiin qaabku u dhigay maxay haytay ciidanku raashin bay wateen iyo baca raashina, maxay tahay ciidan qaran oo baca raashina diyaarad la fuulaya? Maxay haytoy waxaa kaloo been ka sheegay markabkiibuu been ka sheegay, maxuu ahaa aan u wada joognayoo hadda laftigiisa wariyihii ku qabsay oo yidhi Jabaan buu u jahaysay, meeshuu rabuu aadi karaa buu yidhi. Qaab diblomaasiya uma u hadlin. Arrintaasuna waa arrin soo korortay weeyaan. Marka wuxuu kaloo sheegay ciidamada annagaa biil siisanayna buu yidhi. Macnaha haddaad biil siisanaysaan ma waxba, waa arrin fiican weeye, wanaagsan oo ay dowladda Soomaaliya ay sabaray garanayso, laakiin toodii ay ugu deeqeen Maraykanku ugu deeqeen maxaad uga dhacdeen haddaad maaragtay taasaaba macaawimad ahayd? Intaa idinku wax siinaysaan mid macaawima oo idinku aydan siinayn bayba haysteene, muxuu hadda annagaan haddii nala ka goosta annagaa siinayna buu yidhi. Marka taasuna hadalladiisoo dhan hadda diblomaasiyadeed ma ahayn, shacabkuna kumay qancin. Haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed kumaanaan qancin, namaanaan qancin, hadalkiina namaa deeqsiin baan leenahay wasiirka. Anigoo waxba u dhimayn oo sharaftiisa iyo karaamadiisa wax u dhimayn, laakiin hadalkaagu nama qancin baan leeyahay. Taasuna waa qodob kale. Waxaan kaloo rabaa inaan sheegay ninkii la odhan jiray Xasan Sheikh wuxuu tegay Tansaaniya, safaaraddii Soomaaliyana halkaasaa lagu iibsaday, oo iyadana inaad la socotay macalin maaqaane, safaaraddii baa la kala tuuranaya Tansaaniya. Safaaraddaasuna waa ku daysay, xaraash bay gashay lacagtii. Hadda muxuu ahaa meesha dhanba wuxuu tagay safaaradda inuu xaraasho, waa la xaraashay. Wararkay soo gaaraya halkaas safaaraddii Soomaaliya ku xaraashtay baa la yidhi. Hadda ninku hadduu mar safaaraddii iyo xeryo ciidan iyo meel dhaafaysa aysan jirinna oo jiriifaya wax walbo, waa dhibaato kaloo soo kororta weeye. In ummadda Soomaaliyeedna waa inay muxuu ahaa annagu awalba waxaanu ku fiicnay dowladdii kacaanka Siyaad Barre, waxyaabaha ugu waaweyn ba innagoo dowladaha Maraykanka waxay dhulalka kaga jiraan safaarado kirayna, laakiin inagu owner baan ahayna. Waxaan safaaradan adduunka ku leenahay hal meel oo kire kaga jirnay male, kulli innagaa dhisanay, kharashkeena iyo xoolaheena aan ku dhisanay. Maanta safaaradihii xataa in la iibinayo, xeryihii ciidamada la iibinayo oo wax walba la iibinayana waa dhibaato soo korortay weeyaan, oo masiibooyin soo kordhay weeye. Waxaa soo hartay waxay yidhaahdaan Garacad waxay ku dhisteen reer Puntland dhulka waxay ku dhisteen dhulkii xeryaha ciidamada. Dhulkii haddaan ku dhisanay dee maanaan khasaarina, waxbaan ku qabsanay. Annagu intaanu shacabka ka kicisano annagu maanaa iibsane, wax dadku ay dadka wax u tarayo faa'iidana baan ugu qabanay. Xeryuhu ciidamadii xeryo ciidan bay ahaayeen, magaalada waayada hore way ka baxsanaayeen, magaaladii baa dhex gashay. Haddaanu gadnayna shacabkii wax waxtar leh baan ugu qabanay mooyaane jeebka iyaga kumaanaan shubin. Dad badan oo ku andacoonaya baan arkay oo leh muxuu ahaa xeryihii ciidamaday gateen. Haddaan gadanay waxbaan ku qabsanay mooyaane beer dara ma samayn, qof shaksigana jeebkiisa kumay dhicine, wax bulshada waxtar leh waan ku qabanay.
Waaya, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud marka uu xaraashayo safaaradaha, marka xukunkan inuu sii jooguu rabay, maquusuu ka joogaa? Macnihi wax xaraasho meeshaan isaga tagmay ka tahay ra'yigaaga?
Wallaahi horta anigu muxuu ahaa ilaa abtinow dadkii horta wax lala yaaba baa soo hartay, oo waxyaabaha wax lala yaabaa dee meeshaan business baa ka socda, wax kale oo meeshaan yaalla male. Safaaradda xaraash, dhulka xaraash, maraakiibta xataa kuwo badan baa jiro badda ku jiro jiriifa oo kalluumaysiyo oo lacaga laga qaatay. Waxaa jira shirkado la yidhi batrool baarbaaraysaan oo lacaga laga qaatay. Maxay haytoy dhul hataa waa lay sheegay la yidhi dhul beereedyaa oo la yidhi muxuu ahaa shirkado la yidhi waa laysiinayaa oo lacaga laga qaatay. Maxay haytoy dhagxantii waa la guranaya. Haddee lacagtan goorta la cunayaana miyaan laga dhimanayn bahashu? Dee maxay haytoy midaa meesha lagu ridayo lamaba fiiriyo inay buuxsantay iyo in kale, cid ma walba haysaan maya, waa la iskaga ridaa. Baahida waa iska sii socotaa, lacagtiina waa la guraya, meelay ku dhacaysa anigu waa fahmi waay.
Waaya, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la heshiisiinayaa dalka Jabuuti. Geele ayaa Deni la soo hadlay.
Wuxuu yidhi waxaan rabaa Xasan inaan idin heshiisiiyo. Denina wuxuu yidhi Xasan la fadhiisan maayo ilaa iyo horta dastuurkan uu bedelay uu ka laabto. Geelle wuxuu leeyahy wuu ka laabanayaa ee ogolow. Maxaa kaaga baxaya?
Horta arrintaas waa arrin jirta weeye, si wararku igu soo gaarayaan. Puntland horey bay go'aan u qaadatay. Go'aankii ay qaadatayna ilaa Xasan uu ka bax. Horta Xasan waa nin isbedbedel isbedel badan, ayada oo og tahay oo adiga markhaatiga ka tahay iyo ummadda Soomaaliyeed ba ay markhaati ka tahay, baa madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo labaduba garawa tageen oo muxuu ahaa baaq ay soo saareen ay leeyihiin dastuurka dib u dhig, loo joojin maayo yidhi. Deni xataa condition buu ku xiro, wuxuu yidhi aan wada hadalna jooji, loo joojin maayo yidhi. Marka wixii wuu samaystay, wixii hadduu samaystay ilaa uu wixii shalayto ummadda Soomaaliyeed.